Dowladda Iiraan waxay helaysaa mid ka mid a damaanad qaadyadii muddada dheer ay raadinaysay ee ku saabsanayd in aan la weerari doonin haddii wadaxaajoodka soconaya uu noqdo mid midho dhala, Maraykankana aan la aamini karin. Dowladda Shiinaha ayaa si hoose loo soo warinayaa inay u bixisay damaanad qaad xilli laga dayrinayo isbedelada waaweyn ee ka taagan gobolkaasi, dowladda Bakistan ay ka raadinayso nabadda. Madaxweynaha dalka Maraykankuna waxa uu doonayaa haba yaraatee dagaal inuusan dib ugu laaban dalka Iiraan uu la gala mar kale, islamarkaana uu doonaya isagoo nabad qaba in uu ka baxo dagaalkaasi uu caalamka hortiisa ku kufay, sida ay ku tilmaamayeenba dadka wax taxliilinaya. Maxay tahay xogaha sirdoon ee la helayo oo ay qorayaan warbaahinta waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe faallaynaya ee reer galbeedka? Israel walaac ayay muujinaysaa, waxaana ay leedahay haddii Iiraan lala heshiiyo iyadoo aan gantaalaheeda xal loo helin, waxay noqonaysaa dhammaadkeenna. Raadiyaha ciidamada ayaa saaka sii daaya war ashqaraar leh, iyadoo Carabtuna ay leedahay haddii la galay qalab diblomaasiyadeed waxay ka go-an tahay nolosheenna. Trump waa inuu ka fiirsado tallaabo kasta oo heshiiska la galayo ku saabsan. Maxay tahay walaaca ee Carabtu sida gaarka ah u muujinayaan? Gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan, Maxamed Baaqir Khaalibaafna, digniintii ugu dambeysay ayuu jeediyey. Waxa uu leeyahay innagoo qoorta inaga hayo suuragal maaha in aan wadaxaajood qaadanno, taas oo muujinaysa cabsi kale oo laga muujinayo dagaalkan haddii uu sii socdo. Marinka Hormuz ayaa ku jira mid ka mid a waqtiyadii ugu adkaa ee uu soo maro, iyadoo 12-kii saaca ee ugu dambeeya la leeyahay tiraday ugu yareyd ee maraakiibta ah ayaa saaran. Iiraan 20 bilyan ayaa lagu gorgorinayaa si ay uraniumkeeda u geysa dal saddexaad. Ma taqaanaa halka lacagtaas ay ka timi? Ma aha mid uu bixinayo Maraykanka. Haddii aad ogaato waxyaabaha Maraykanku uu doonayo si Iiraan uu u cadaadiyo, adiga ayaa yaabi doona. Qodobadan ayaan ku faaqidayaa barnaamijka Arooryo ee Cabdilcasiis Barrow aad ka daawanaysaan channelkiisa YouTube-ka iyo boggiisa Facebookaba. Waa 21 Abril sanadka 2026-ka. Soo dhawaada khiyaarta inala socota ee kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin. Iiraan waxaa la baayacayaa damiirkeeda, iyadoo 20 bilyan oo doolarka Maraykanka lagu gorgorin doono in hubka aan idhaahda uraniumka ay hodmisay loo wareejiyo dal saddexaad oo kale, islamarkaana laga saaro wadankeeda. Lacagtani meel kale kama imaanayso, laakiin waa qarashaadkii looga xayiray adduunka oo dowladda Iiraan ay lahayd. Taas waxaa doonaysa dowladda Maraykanka, iyadoo Shiinahana iminka uu bixinayo dadaalo dheeraada oo ku saabsan damaanad qaad buuxa oo amni oo la siinayo dowladda Iiraan. Warar diblomaasiyadeed oo isi soo taraya ayaa muujinaya suurtagalnimada horumar in laga gaaro wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo lasoo bandhigayo hindiso cusub oo ku saabsan waxa loo yaqaana isweydaarsiga uraniumka, sida ay qorayaanba warbaahinta waaweyn. Sida ay sheegayaan ilo diblomaasi ah, qorshahan ayaa dhigaya in Iiraan ay wareejiso kaydkeeda uraniumka ee sida heerka sare ah loo kobciyey, iyadoo taa beddelkeeda loo sii daynayo ilaa iyo 20 bilyan oo doolarka Maraykanka, hantidaasi oo wadankaasi Iiraan horey looga xayiray. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid lagu dhisi karayo kalsooni bilow ah oo u gogol xaaraysa heshiis hordhaca, sida lagu tilmaamay warkan oo ay qorayaan warbaahinta waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, Washington ayaa ku adkaysanaysa in siyaasadda cadaadiska dhaqaale ay bilowday ay natiijo dhalinayso, halka Tehraan ay sheegtay in ay weli gacanta ku hayso meel Maraykanku ay ku gorgoriyaan oo ay ka mid tahay Marinka Hormuz. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha ayaa si hoose uga dhex muuqata dadaalada dhexdhexaadinta, iyadoo loo arko damaanad suuragala oo lagu xaqiijin kara.